Maxay tahay waxa ka dhexeeya isku haystaan Mesut Ozil iyo kooxda Arsenal? Waynu ognahay ciyaartooygan waa ciyaartoy koobka adduunka ku guuleystay, isla markaasna kooxda Real Madrid muddo u ciyaarayay, koob badana la qaaday, isla markaasna ka mid ahaa ciyaartoyda kooxdaasi loogu jecel yahay. Arsene Wenger ayaa soo iibsaday sanadkii 2013-kii. Waxaa markaasi jirtay wixii intaa ka dambeeyey in Ozil uu kooxda Arsenal ka ahaa xidig khadka dhexe kubadda oo maamula, inkastoo mararka qaarkood dhaliil ay jireen loo jeedinaya ciyaartoygaasi oo ku aadan habdhaqankiisa garoonka marka lagu jiro oo kale, kubadda marka uu waayo oo kale ama kubadda laga qaato oo kale, oo aanu samaynin inuu kubadda ka daba ordo ama kubaddii uu soo ceshado. Laakiin haddana Arsene Wenger ayaa la weydiiyey arrinta ku aadan Ozil. Wuxuu yidhi arrintaasoo kale way jirtaa buu yidhi, in mararka qaarkood oo kale khaladaad ay dhici karto inuu garoonka dhexdiisa ku sameeyo, laakiin wuxuu qiray inuu yahay ciyaartoy laacib ah oo ah ciyaartoy xidig ah oo markaasi si weyn qadarin u mudan. Haddaba waxaa jirtay marka in xiriirka kooxda Arsenal iyo Ozil uu soo xumaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrinta ugu weyn waxay tahay 2019-kii markii kooxda ay daaladhacaysay, waxaa jirtay in Unai Emery uu ku dadaalay in uu ciyaartoydiisa isbeddel ku sameeyo. Markaasna waxaa jirta in Ozil ciyaarihii ugu dambeeyey uu kaydka gelinayay isagoo lahaa waa dhaawac, laakiin waxaa jirtay xurguf hoose oo mar walba soo taxanay. Waan ognahay Ozil xulka qaranka Jarmalka ayuu iska casilay, iyadoo markii laga badiyey koobka adduunka oo kale loo saarayay Ozil qaladaad inuu leeyahay, gaana ciyaarihii Ruushka lagu qabtay iyo weliba ciyaaro kale oo dhacay sida Yuuradii oo kale. Marka Ozil hadal ayuu sheegay, wuxuu yidhi: "Markaan badiyana waxaan ahay muwaadin Jarmal ah, markii kooxda Jarmalka laga badiyana waxaa laygu tilmaamaa inaan ahay nin asalkiisa Jarmal aanu ahayn oo asalkiisii uu Turki yahay." Marka arrintaasi ayaa waxay dhalisay in uu iska casilay xulkii Jarmalka. Arrintaas arrin la mida marka ayaa jirtay oo soo ifbaysay. Waxaa kaloo ku sii lamaansan, waxaa jirtay markii Ozil uu guursanayay xaaskiisa Amina, ayaa waxaa jirtay in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ka qayb galay xafladdii arooskeeda, weliba malxiisna uu noqday, iyadoo markaana fanaanadiisii uu guddoonsiiyey ninka la yidhaahdo Erdogan. Arrintaasi aad ayaa loo dhaliilay oo meelo kala duwan ayaa looga dhaliilay, gaar ahaan jaraa'idka waddankan Ingiriiska iyo weli wadamo iyo dadka Suuriyaanka ee kasoo horjeeday Erdogan ama kuwa Kurdiyiinta. Dad badan baa aad u dhaliilay oo siyaasadda Erdogan aad uga soo horjeeda, laakiin Ozil uma ujoojin. Laakiin waxaa dhacday marka 2019-kii bishii December ayaa Ozil wuxuu ka hadlay dadka Wigriska la yidhaahdo ee muslimiinta Shiinaha, oo la sheegay in dowladda Shiinuhu halkaas ay dhibaato u geysatay, in ay xabsiya ku hayso oo dadka diintii iyo luuqadii laga bedelayo, sida ay sheegayaan dad halkaasi ka yimid ama ka soo baxsaday ama horey ugu xirnaa iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha. Inkastoo xukuumadda Beijing arrintaasi ay geeska gelinayso oo ay leedahay arrintani ma ahan, waa arrin dadkani dib wax loo baray, laakiin haddana waxaa hay-adaha xuquuqda aadanaha dhammaantood isku raaceen in meeshaas ay ka jirto gaboodfal, 1 milyan oo muslimiinana xeryahaas lagu hayo. Arrintaasi marka waxay dhalisay in calanka xidigta iyo bisha ah ee buluuga ah ee dadka Wigriska ay leeyihiin uu Ozil ku soo qoray fariin uu ku leeyahay: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay arrintaasi," oo uu aad u taageeray dadka muslimiinta ee gobolka Wigriska. Waxaana uu sheegay weliba dadkaasi waxaa jirtay inaanu China ku tilmaamin, laakiin uu ku tilmaamayay inay yihiin dad markaasi muslimiina oo Wigrisa. Wuxuuna xiriir inta badan u samaynayay inay la lahaayeen Cusmaaniyiintii ama boqortooyada Cusmaaniyiinta. Arrintaasi marka Ozil wuxuu sheegay in Chinuhu ay xadgudub dadkaasi ku hayaan. Arrintaasi marka waxay dhalisay in dowladda Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka hadashay. Maalinta hadalkaasi uu sheegay, maalinta ku xigtay waxaa jirtay ciyaar Arsenal iyo Man City dhex maraysay. Ciyaartaasi warbaahinta Shiinaha oo dhan way joojisay inay soo dayso. Waan og tahay waddanka Shiinuhu waddanka dunida ugu dadka badan, meel walba oo ganacsi uu ka jiro Shiinaha ayay aad u danaynayaan, kooxaha kubadda cagta ha noqoto, cid walba, dowladaha ha noqoto. Marka Arsenal marka waxay dareentay khatar, sida la leeyahay inay jirto khatar xagga ganacsigeeda. Waxaana jirtay marka laga soo tago arrintaasi in la mamnuucay in ciyaaraha Arsenal ciyaarayso aan laga daawan karin dalkaasi Shiinaha, oo warbaahinta Shiinuhu aanay qaarkood kuwa ciyaaraha soo gudbiya aanay soo gudbin karin. Waxaa kaloo jirtay Arsenal waxay ku leedahay waxa la yidhaahdo sponsors ama dad maalgeliya shirkado badan oo ganacsi iyo shirkado xiriir la leedahay iyo dukaamo dharka lagu gado iyo dharka Arsenal lagu gado iyo waxay suuqyo badan bay ku leedahay waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo jirta shirkad gawaarida soo saarta oo ay xiriir xagga iskaashiga la leedahay. Waxay kaloo jirta shirkad dhinaca qamaarka oo ayna xiriir la leedahay. Marka dukaamaa jiray, waxaa jiray restaurantiyo Arsenal magaceeda ah oo dalka Shiinaha ku yaalla. Marka waxay u muuqataa, anagu ma hubno, laakiin waxay u muuqataa in kooxda Arsenal ay arrintan xagga ganacsiga u eegeyso oo ay u malaynayso in Ozil oo ay weydo iyo dalkaasi Shiinaha ganacsigiisu ay weydo inay ku filan tahay arrintaasi in Ozil laga saaro kooxda. 25 ciyaartoy ayaa looga baahan yahay koox kasta inay soo gudbiso oo u ciyaaraya kooxda ilaa iyo bisha February. Marka arrintii Ozil waa laga saaray. Markii hore waxaa jirta in ciyaaraha Europa League Arsenal maanta ciyaarayso kale la gudbiyey, marka waa laga reebay. Waxaa kaloo jirta in ciyaartooyga la yidhaha Socrates u dhashay dalkaasi Greek isna laga reebay. Arrinta marka xiisaha marka waxa weeyaan muhiimka aan ka hadalnayna waxa weeye Ozil marka arrintaasi marka uu taageeray, markuu taageeray Arsenal waxaa la isku dayin lahaa waa dhaawac, lama ciyaarsiin jirin. Arrintii way socotay, way socotay, corona dilaacay. Marka coronihii markuu dhacay, waxaa la soo jeeday in ciyaartoyda oo dhan ay iska jiraan mushaarkooda, lacag iska jiraan 25%. Haddaa qaadanaysay 100,000, 75,000 inaad qaadatid. Haddaa 75,000 qaadanaysay, 50,000 inaad qaadatid. Ozil 350,000 ayuu qaataa asbuucii, waa lacag $500,000 ku dhow isniin kasta. Marka waxaa la yidhi Ozil lacagtaada waa inaa yaraysaa. Isaga marka kooxda xarash buu hayay. Hadalkii uu ka sheegay Uyghurska Shiinaha, Arsenal uu iska riixday. Shir jaraa'id bay qabatay, bayaan bay soo saartay. Waxay yidhahdeen arrintaas waxay ku kooban tahay Ozil oo keliya, annaga fikir aan Arsenal la qabna ma ahan. Marka doc bay iskaga riixday. Isaga marka wuxuu u arkayey nin marka aad baa loo dhaliilay oo dalka Shiinaha aad baa loo dhaliilay. Weliba waxaa jirtay barbaraha bulshada oo dalka Shiinaha laga isticmaalo oo caan ah oo sida Twitterka, Facebook oo kale oo web la yidhahdo ayaa waxaa jirta inuu ku lahaa akoon 4 milyan oo qof ay ku xirantay dalkaasi Shiinaha, waa laga xiray. Marka waxaasoo dhan buu dareemayey in xarash loo qabtay kooxda, inaysan difaacin, in laga hiiliyey, waxaasoo dhan buu dareemayey. Marka waxaa la yidhi Ozil lacagtaada marka waa inaad dhintaa. Wuxuu lacagteeda ma dhimaayo, heshiis baan galnay, heshiiska aan galnay waa inaad sidiisa u fulisaan, lacagteeda waa inaan asbuuc kasta helaa iyadoo one penny uusan ka dhimanayn ama caanteen ama shilin uusan ka dhimanayn. Arrintii sidii bay noqotay. Ozil marka lacagtiisi waa la wada siiyey. Arrintii marka ciyaartoy badan oo kooxda ka tirsan dhammaantood way wada sameeyey arrintii. Arrintii marka way sii qaraaraatay. Mikel Arteta wuxuu isku dayay inuu Ozil ciyaarsiiyo ciyaarihiisii ugu horreeyay, waa la soconay, laakiin ciyaartii shanaad ayuu isbeddel ku yimid. Saddexdii ciyaarood hore si fiican buu u ciyaaray, labadii ku xigtay si fiican ma u ciyaaray. Waxaa la soo gaaray marka xilligii koroonaha, arrintaasaa dhacday. Marka waxaa la yidhi ninkan waa dhaawac, lama qabsan shaxda, isbeddel baa jira, wuxun baa la sheegay. Arrintii marka siday u socotay, waxaan kaloo soo wada aan idinkala hadlayaa ama idiin soo gudbinayaa sida taageerayaasha Arsenal 48kii saac lasoo dhaafay, gaar ahaan 24kii saac lasoo dhaafay, sida weyn ee arrintan ay uga hadleen ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Waayo marka arrinta xiisaha marka waxa weeye Ozil marka halkaas markay arrintu marayso, waxaa jirtay Arsenal shaqaalaha caadiga ah oo garoonka ka shaqeeya ayaa waxaa la yidhi 50 qof waa la fasaxaya, lacag looma hayo, waayo kooxaha oo dhan khasaare ayay ku wada jiraan koroonaha awgiis, garoomada liibaanayn, tigidhadii aan la gidanayn, culaysyo badan dhinaca dhaqaalaha jira. Marka kooxaha qaarkood shaqaalaha way dirayaan. Kooxo badan baa jira, Man United oo kale intay markii hore dirtay ayay haddana soo celisay garoonka shaqaalaha ka shaqeeya. Shaqaalo badan baa jira. Marka intii arrintii lagu qayliyey bay soo celiyeen. Arsenal 50 shaqaale ayay fasaxday. 50ka shaqaalaha waxaa ku jira, waad aragtay marka kooxdu ciyaarayso, ninkan wuxuu soo gashadaa dharka bombalaha oo Arsenal ah. Marka mascot baa wadamada looga yaqaanaa oo waa nin caan ka ahaa ilaa iyo muddo aad u fara badan ayuu kooxda u ahaa ninka markaasi nasiibka kooxda oo kale waxa la yidhaahdo. Ninka ayaa ka mid ah marka dadka la fasaxay. Ozil marka Arsenal inuu ka argoostuu rabay, wuxuu yidhi ninkan mushaarkiisa anaa bixinaya, ha jooga Arsenal, anaa mushaarkiisa qaba. Arrintii kooxda marka maysa jeclaysan. Marka Ozil arrintii Arsenal uu ka argoostay, wuxuu yidhi ninkan ha jooga kooxda, mushaarkiisa kooxda lagama rabo, ha shaqeeyo, anaa bixinaa mushaarkiisa sanadkii, waa lacag ilaa $100,000 ku dhow. Arrintii marka Arsenal maysa jeclaysan in qof shaqaale ka mid ah iska fasaxay, haddana shaqaalaheedii uu yiraahdo haddana mataqaanaa waan joogaya kooxda. Arrintii marka waxaa kaloo kasii darnayd arrin kale ayaa dhacday. Wuxuu Ozil ka hadlay dagaalka Azerbaijan iyo Armenia oo kale, gaar ahaan wuxuu aad u taageeray dadka Azerbaijan Waayo xiriir waxaa jira Turkiga Azerbaijan ka dhexeeya. Marka arrintii markuu ka hadlay haddana aad baa baraha bulshada qaarkood looga dhaleelay arrintii. Siday u socotaba hadda waxay soo gaartay in laga reebay ciyaartoydii Arsenal ee matali lahayd Europa League ama Premier League ama ciyaaraha oo dhanba. Marka micnaheedu waxay tahay inuu la ciyaari karo keliya ciyaartooyda da'dooda ka yartahay 19-ka, laakiin first teamka waxa la yidhahdo ama kooxda koowaad ma uu ciyaari karo. Arrintii marka shalay ayuu ka hadlay, sidaan xalay idiin soo gudbiyey, baraha bulshada ayuu wuxuu soo dhigay fariin. Fariintaas uu ku sheegayo in arrintan ay tahay arrin uu ka xun yahay, si xun loola dhaqmay, uuna filin sida loola dhaqmo. 2018-ka kooxda markuu heshiiska u saxiixayey uu u muujiyey daacadnimo kooxda, uuna u muujiyey inuu kooxda taageersan yahay, si fiican inuu ciyaaro uu jecel yahay, uu diyaar yahay. Waa la soconay ciyaarta ugu dambaysa Man City kale waxaa la weysanaa qof kubad qaabeeyaha Arsenal. Marka waxaa la yidhi Ozil aaway, waa la isweydiinayay. Weli waxaa jiray bar hashtag oo ama lingax Twitterka ka socday oo ah "Bring back Ozil" ama "Ozil dib ulu soo celiya". Waxaasi oo dhan baa jiray. Marka taageeryaal badan buu marka ninkan leeyahay. Maanta marka waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino taageerayaasha Arsenal arrintan sida uga farceliyeen. Bal arka Arsenal baraha bulshada, Twitterka, Facebooka, Instagramka, meel walba oo ay wax soo dhigto, haddii sagaal qof ay wax soo qorto ama 10 qof ay wax soo qorto, sagaal ka mida ama sideed ka mida Ozil bay taageerayaan. Kooxdii qaarba waxay leeyihin kooxda waa ka tegaynaa, qaar waxay leeyihin kooxdan koox daacada ma ahan, qaarkood waxay leeyihiin sida ninkaan loo dhaqmo ma ahayn. 2018-kii Man United baa rabtay oo Barcelona ayaa rabtay, kooxo badan baa doonayay. Arsene Wenger ayay ka dhacdhaciyay inuu joogo, heshiiskiisa iyadoo waxay ka dhiman yihiin. Kooxdu daacadnimo muujiyey, waa nin aan u baahannahay xilligan, waa nin world class player ama xidig caalamiya. Waxaasi oo dhan baa la taxaya sidaa ujeedaan. Qaarkood waxay leeyihiin intaasuna kooxa taageerayay, arrintan raalli kama nihin. Way jiraan dad ka soo horjeeda Ozil oo ma dhihi karo cid walbaa taageersan. Dad ba waxay leeyihiin ninkani siyaasi buu noqday oo siyaasad buu dhex galay, kubadda siyaasadda wax inuu kala saaro. Marka annaga waxay leeyihiin uma hayno wax ixtiraam, waa nin fiican, waa nin kooxda ka tirsan, waa nin World Cup winner ku guulaysta koobka adduunka, waxaasi oo dhan bay leeyihiin wuu yahay, waa nin aad iyo aad laacib u ah, laakiin waxay leeyihiin ma aha inuu isku qaso siyaasadda iyo kubadda cagta. Marka waxay leeyihiin arrintaasi arrin loo baahan yahay ma ahan. Marka bayaanka uu soo saaray meesha ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay weligay waxaan taageeri doonaa xuquuqda dad kasta oo la dulmiyo. Micnaheedu waxay tahay arrintaas marka inay caddahay. Shalay marka waxaa la weydiiyey Mikel Arteta, tababaraha Arsenal, waxaa la yidhi arrintan ka warran. Wuxuu yidhi arrintan waa arrin xagga kubadda cagta, ma ahan buu arrin dhinaca kale. Aad baa loo su'aalay arrintaasi oo kale. Waxaa kaloo marka ka darnaa Arsene Wenger baa hadlay oo tababarihii Arsenal ee hore, ninkii keenay ninkan. Wuxuu leeyahay arrintan waa arrin ka duwan kubadda cagta, waa wax ka baxsan kubadda cagta uu leeyahay Arsene Wenger. Marka micnaheedu waxay tahay in arrin badan ay jiraan. Innagu ma caddayn karno ka boggan waxa la isku hayo waxay yihiin, laakiin wararka aynu sida guud soo ururayno waa arrintaasi. Dhammaantoodna wax xaqiiqa ma ahan oo annagu aynu si caddayma u hayno, laakiin waa wax intaasi oo dhan wararka jira aynu kasoo xiganayno ilo kala duwan iyo baratiisa bulshada. Arsenal taageerayaasha waxay ka leeyihiin, qaar ka mida taageerayaasha haddaynu fiirino, qaarkood waxayba leeyihiin aniga waa iga dhamaatay Arsenal inaan taageero bas waaye. Qof ka mida wuxuu yidhi Arsenal, wuxuu yidhi waxaan arki jiray ciyaartooy badan oo ka tagay, Henry, ninka la Fabregas, Van Persie. Wuxuu leeyahay marka waa caroon jiray buu yidhi marka Arsenal ka tagaan dad, laakiin maanta wuxuu yidhi waan ogahay buu yidhi waxa ku dhacay Ozilna cid kasta ku dhici doontaa buu yidhi. Waxaa kaloo jirta warar aan la hubin oo sheegaya xitaa kooxda ciyaartooy ka tirsan inaysan arrintan aad uga farxin, oo markaasi arrintaasna ay tahay arrin dhibaatadeeda leh. Mertesacker oo ah nin ka tirsan Arsenal qaybta akademiyadda iminka maamula oo Arsenal kabtan u ahaa, difaaca u ahaa, Jarmalkana Ozil wada ciyaareen, saddex koox ka wada ciyaareen, xulka qaranka Jarmalka, kooxda Werder Bremen ee ka dhisan waddanka Jarmalka iyo Arsenal, kabtanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi Ozil tan iyo wuxuu yidhi markuu guursaday buu yidhi waa isbedelay buu yidhi, ninkii wuxuu noqday nin aan kubadda mashquul ku ahayn, laakiin arrinta qoyskiisa mashquul ku ah. Marka taasna waxay runtii keentay hadallo kala duwan iyo waxyaalo kala duwan. Marka Ozil waxay u badan tahay in Arsenal ay uga dhammaatay. Dabcan heshiiskiisa wuxuu ka egyahay sanadka dambe, 32 ayuu noqonaya, waxaan ka wada xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahay dhammaanaya. Marka waxay noqonaysaa marka in uu xilli ciyaareedkan dhammaanaya sanadka soo socda ayuu ku egyahay heshiiskiisu. Marka waxay u muuqataa in uu dabcan meel kale aadi doono, ma Turkigu aadi doono, ma Maraykanku aadi doono. U malaynaya Maraykanka inuu aadayo, laakiin waxay u badan tahay inuu Turkiga ka ciyaari doono. Laakiin weli ciyaartoy laaciba weeyaan. Arsenal ma u malaynaya inay dib u ciyaari doonto, waayo xiriirkiisa waa xiriir burburi waay xiriirkan Ozil.
Taageerayaasha Arsenal, adinkuna halkan fikirkiina sidee u aragtaan? Ma Ozil baa qaldan mise Arsenal baa qaldan? Nala soo wadaaga fadlan.